Subax wanaagsan saaxiibayaal. Saaga u jeedaan safar baan ahay insha Allah, gaariga daba taagan ayaan raaci doonaa. Shirkadda safarkeena sponsor garaysanoo shirkaddan iga dambeysa ee Super. Marka waxa weeye Ilaahay ka soko iyaga inoo fududeeyey inaynu Hargeysa insha Allah 250 kilomitir aynu nabadgelyadeena qaaday. Marka saaxiibayaal waxa weeye safarkeena insha Allah wuxuu noqon doonaa 250 kilomitir, waxaynu ku gaari doonaa magaalada Hargeysa insha Allah. Halkaasaynu muuqaalo badan saaxiibayaal ku shiili doonaa. Haddii fadlan channel ku subscribe, like, share, comment intaba saaxiibayaal igu taageera. Waxa weeye dee halkan minkaan ba bixi doonaa insha Allah. Marka waa isla soconaa, ila socda.
اللهم صل على محمد، اللهم صل وآل أحمد، سر الأولياء إمام الأنبياء. اللهم صل على محمد، اللهم صل وآل أحمد، سر الأولياء إمام الأنبياء.
Kabaal waxa weeye insha Allah waxaa hadhay rabaatay wax yar baa hadhay. Marka intaa rabadaada ka hadhay subscribe ugu shida insha Allah. Aniguna muuqaalkan baan rajeynaya inaan idinku shido.
اللهم صل على محمد، اللهم صل وآل أحمد، سر الأولياء إمام الأنبياء. اللهم صل على محمد، اللهم صل وآل أحمد، سر الأولياء.
Safarkayga horta waxa challenge gooniga u sameynaya mataqaanaa waxa weeye horta maanta waa soomanaya waana Rabadaan. Marka waxa weeye challenge gooniga waxa u sameynaya waxa weeye aad iyo aad horta u daallo waa diraysaa, hurdina way haysaa nin inuu seexdo bartanaya. Saaka safar waa markii ugu horreysan Rabadaan safro. Sidoo kale halkan magaalada marana horta karasharka la yidhaahdaa, magaalada Saaweed karasharka la yidhahdaa saaxiibeel. Marka muuqaalkan insha Allah hore muhiim u bilow, waxaa inoo hadhay quruxdii oo dhan maca ilaa Hargeysa ayaan tegi doonaa insha Allah, muuqaalkeena gaadhsiin doonaa haddii Ilaah ka dhigo.
اللهم صل على محمد، اللهم صل وآل أحمد، سر الأولياء إمام الأنبياء. اللهم
Magaaladii Shiikh ahayd baan marnaa ayadana markaa sababta ka aragtaan oo magaalada saa ugu quruxda badan maasha Allah, shidan shidan shidanta. Marka hore u soconnaa halka muuqaalkan inta ugu muhiimsan waxa weeye inta ugu dambeysa saaxiibayaal insha Allah aynu Hargeysa ku tegi doono, aynu ku afuri doono iyo qaabka inu afuri doono insha Allah, iyo meesha ku afuri doono iyo inaynu suuqa weyna gaadhsiin doono insha Allah. Afur aniga imika walahay yaabanayo.
اللهم صل على محمد، اللهم صل وآل أحمد، سر الأولياء إمام الأنبياء. اللهم صل على محمد، اللهم صل وآل أحمد، سر الأولياء إمام الأنبياء.
Waxa weeye saaxiibayaal horta aad iyo aad baan u daalay gabdhaha safarka waa kusoo daalay, aad iyo aad baan ugu soo daalay, sorry wax saas dee ma duubin. Laakiin saaxiibayaal waxa weeye halkan aan soo gaarnay waxa weeye Berbera. Berbera soo horta aad iyo aad bay u qurux badan tahay magaaladu, aad bay u shidantahay runtii. Marka waxa weeye shiikhna wadadii shiikhna wadadii arkayay halka baa isu saari doonaa, waa wadada saadi aadka iyo aadka iyo aadka qurux badan leh. Marka safarkeena sii wada doonaa, dee halku dhammaan doona ayaan idiin sheegi doonaa. Isla socon wanaagsan saaxiibayaal lamarya.
اللهم صل على محمد، اللهم صل وآل أحمد، على محمد. اللهم صل وآل أحمد سر الأولياء إمام الأنبياء.
Weeye guys, waxa weeye eeg, masaajidka maalinka meesha cidladaa baan soo gaarnay. Masaajidkan maaragtay, masaajidkan horta wuxuu ku yaalaa tuulo maaha meeshan, iyo waa meel masaajidkan loogu talagalay in lagu tukado. Waxay u dhaxaysaa Berbera iyo Hargeysa. Waliba marka Berbera iminka xagga Hargeysa marka loo socdo maaragtay, markay 80 kilomitir u dhiman tahay Hargeysa iyo Berbera u dhaxayso, intaas dhexdooda ku yaala, weliba xagga Berbera u badan. Marka adu Berbera qof ku tukan kari waaya, ilaa barka soo socda ayaa ku tukan karaa masaajidkan. Marka buurtaasuu dhow intina taqaanaa, commenti kusoo qora. Buurtaasuu dhow, suuliga yar uu dhow, waad geli karaysaa. Masaajidkan waa kaga dambeeya. Meeshana tuulo maaha, waan tusayaa, tuulo maaha, waa gurigaas iyo gurigaas, khalaas. Iyo dee guryo maaha, waa guryo dee ari raac, reer ari raac ay leeyihiin. Marka saaxiib, waxa weeye masaajidkan ku tukanaa. Masaajidkan magaciisana waxaa la yidhahdaa, halkaas ku qoraysa ka tusay. Marka magacaasaa la yidhahdaa. Marka waxa weeye aan weysanay anigu, weysadii yar halkaas soo dhigtay isaga tusay. Sidoo kale maanta saaxiib waa xabiibsaday, waa xabiibsaday. Sababtoo xabiibsaday waxa weeyaan, anoo sooman challenge samee inaan maanta afurayn ilaa iyo aan Hargeysa ka gaadho. Insha Allah Hargeysa ku afuri doonaa. Markaasaan isla eegi doonaa bal inaan ka gaadhsiiyo iyo in kale. Teeda kale waxay sheegtaan haddii marka aan ka gaadhsiin kari waayo, niyadeyda waxay siinaysaa dee inaan jibiyo ama dee aan afur furo. Markaa saaxiib, isku socod wanaagsan insha Allah. Aduu dhammaadka wax walba ku.